Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka Dhambaalka Wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya khasaaraha ka dhashay weerarka lagu qaaday saldhigga Hilowgaab ee ku yaala gobolka Shabeellaha Dhexe. Tirada dhimashada oo korortay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Siyaasiyiinta beesha Dhulbahante oo bilaabay gorgortan ay kula jiraan Madaxweyne Muuse Biixi iyo dowladda Imaaraadka oo ballan qaaday lacagta ugu badnayd. Waxaan idiin soo gudbin doonaa lacagahaas iyo ujeedka loo qaadanayo. Mareykanka oo ku dhawaaqay 20 milyan oo abaalmarina, islamarkaana uu dul saaray madaxa Macalin Ayman, xilli loolan adag uu ka dhex qarxay sirdoonka saddexda dowladood ee Soomaaliya iyo sidoo kale Kenya. Madaxweynaha Galmudug oo maxaabiis ay yihiin xildhibaanada baarlamaankiisuna golaha wasiirada ayuu kuurgelid ku hayaa kulankii ka qabsoomay magaalada Dhuusamareeb. Xildhibaan Sacdiye Salaad oo sirteeda ay dibadda usoo baxday kadib markii la ogaaday in ay ka mid noqotay dadka ugu sareeya ee ay soo saartay hay-ad caalami ah kadib xeerkii jinsiga iyo dagaalka ay u gashay. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliyana dood adag ayay ka keeneen xeerka hay-adda sirdoonka qaranka ee la meelmariyey. Inta daawateen waa qodobada wararkeena. Daawada kusoo dhow wararkaasi wararka dhammaystiran. Subscribe saar channelka, sidoo kale follow garee oo share garee page-kana. Waa ku mahadsan tahay daawashada ee la socodka wararkeena. Aanu ku bilowna weerar khasaaro badan dhaliyay ayaa lagu qaaday saldhiggii ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay ku lahaayeen deegaanka Hilowgaab oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Maanta oo Jimca ayaa aroornimadii hore weerar ku bilowday qaraxyo lagu qaaday saldhigga ciidanka dowladda federaalk oo ay ku leeyihiin deegaankan oo qiyaastii 105 kilomitir dhinaca bari kaga beegan caasimada Soomaaliya, Muqdisho. Sida ay xaqiijiyeen ila deegaanka, jugta qaraxyada ayaa si weyn looga maqlayay deegaanada hoostaga Hilowgaab oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, islamarkaana kamid ah goobaha ay dhowaan la wareegeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya ciidamada deegaanka ee doonaya inay xoreeyaan gobolka Shabeellaha Dhexe ilaa laga gaaro bariga gobolka Galgaduud. Weerarkan oo ku bilowday qaraxyo ayaa lagu qaaday xilli subaxii hore ay ciidamadu ku sugnaayeen barahooda aroornimadii hore. Intii aynan u kicinin in ay aagagoodii difaacyo ka galaan ayuu weerarkani dhacay. Wararka la helayo ayaa sheegaya in tirada dhimashadu ay gaarayso ilaa 15 ruux, halka wararka qaarkoodna intaasi ka badinayaan. Waxaana durbabo lasoo bandhigay askarta ku dhimatay oo qaarkood ay ka tirsan yihiin ciidamada deegaanka ee howlgalka ka bilaabay gobolka Shabeellaha Dhexe, islamarkaana maalmihii lasoo dhaafay gacan siinayay ciidanka dowladda federaalka. Dhaqdhaqaaqyada ka socda aagaas ayaa sidoo kale waxay muujinayaan in ciidamada dowladdu ay dib iskaga caabinayaan kooxdii weerarka soo qaaday, kuwaasoo adeegsaday qaraxyo iyo weeraro toosa. Siyaasiyiinta beesha Dhulbahante ayaa bilaabay gorgortan adag oo ay kula jiraan Muuse Biixi iyo dowladda Imaaraadka oo ballan qaaday lacagta ugu badnayd oo malaayiin dollar. Xog la helay ayaa muujinaysa in Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale qaar ka mid a siyaasiyiinta beesha ee degan gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood oo maalmihii lasoo dhaafay ay ka jireen rabshado, in markan ay jiraan gorgortan weyn oo ay sameyneyso, islamarkaana ay beeshu dooneyso in ay ku hesho magdhowda 20 ruux ka badan oo ku dhimatay rabshadihii ka socday magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, xilli ciidamada Somaliland ay dib ugu laabteen xeryahoodii ku yaala duleedyada magaalada. Xog la helaya waxay muujinaysaa in siyaasiyiintan oo u badan qaar xilalka ee Somaliland ay markaan loolan adag ugu jiraan sidii lacagahaasi ay u heli lahaayeen. Imaaraadka Carabta ayaa ballan qaaday, sida xogta aan ku helayno, lacag gaaraysa 20 milyan oo dollarka Mareykanka, islamarkaana uu siinayo magdhow ahaana loogu talagalay in lagu dejiyo xiisada ka jirta Laascaanood, si aynan u bilaaban dhaqdhaqaaqyo kale oo ka dhanaa Somaliland, maadaama dowladda Imaaraadku mustaqbal dheer ay ka leedahay xiriirka ay la yeelato Somaliland iyo sidoo kale in ay xoojiso dhaqdhaqaaqyadeeda iyo galaangalkeeda gobolka ay ku leedahay, iyadoo weliba kaashanaysa dowlad goboleedyada Soomaaliya qaarkood. Waxay sidoo kale dowladda Imaaraadku ay cadaadis saartay madaxweynaha Puntland oo asna laga hor istaagay gulufkii ciidan ee uu ku dhawaaqay, iyadoo weliba loogu hanjabay in laga qaadayo tillaabo degdeg ah oo ay ka mid tahay mid dhaqaale, maadaama ciidamada Puntland qaar badan ay mushaarka ka qaataan dowladda Imaaraadka Carabta. 20kaas milyan ayaa la filayaa in dowladda Imaaraadka Carabta oo ay ku kala farsameyso siyaasiyiinta iyo howlgalayaasha.
Ciidamada, inkastoo la xaqiijiyay in lacagtaasi ay u badan tahay in siyaasiyiintu ay isku koobaan oo aynan u gudbin dadka dadkoodii dhinteen. Maba dhicin taasi in ay magdhow si toosa u helaan dadkaasi sanado badan oo sidaan oo kale loo dilayay. Mareykanka ayaa ku dhawaaqay lacag malaayiin dollar oo abaalmarina, islamarkaana dul saaran madaxa Macalin Ayman oo ka tirsan kooxda Shabaab ee ka dagaalamaysa Soomaaliya. Bayaan ka soo baxay waaxda arrimaha dibadda ee Mareykanka iyo sidoo kale tan maaliyadda ayaa lagu xaqiijiyey in la daba joogo Macalin Ayman oo hogaamiyey jamhadda loo yaqaano Jeysha Ayman, kuwaasoo weeraro ka fuliyey qeybo ka tirsan Kenya iyo Soomaaliya. Sanadkii 2020-kii bishii Janawari ayuu sidaan oo kale Mareykanku waxa uu sheegay in uu ku daba jiro diyaargarowgii ugu dambeeyey ee ku aadan soo qabashada dambiilayaasha waaweyn, iyadoo weliba weeraro kala duwan ay sidaan oo kale jeyshka Ayman ay qaadeen oo ay la beegsadeen xubno kala duwan oo ka tirsan saaxiibada Mareykanka ee Geeska Afrika, gaar ahaan Kenya oo dad badan uu ku dilay, iyo sidoo kale Soomaaliya oo weeraro badan uu ku cuuryaamiyey dadka shacabka, sidoo kalena uu ku dilay dad badan. Waaxda arrimaha dibadda Mareykanka ayaa Macalin Ayman waxay ku dartay liiska argagixisada caalamiga, iyadoo weliba qoraalka kasoo baxay lagu wargeliyey in dhammaan cid walba hiba ay ka fogaato la macaamilkiisa, maadaama ay fasax u yihiin diyaaradaha darooniska Mareykanku in meesha ay ku arkaan ay ku dilaan. Arrintan ayaana kusoo aaday xilli xasaasi ah, islamarkaana Soomaaliya ay ku jirto dagaalkii ugu adkaa, waxaana sidoo kale ay kusoo beegantay waqti loolankii ugu adkaa oo xagga sirdoonka uu ka dhex qarxay dowladaha kale ah Soomaaliya, Itoobiya iyo sidoo kale Kenya, kadib markii ay dowladda Soomaaliya soo saartay awood sirdoon oo khatar badan, taas oo horseedi karta in ay dhammaan lacagaha dul saaran xubnaha ajaaniibta iyo Soomaalida iskugu jira ay si toosa u wada gaaraan ciidamada sirdoonka Soomaaliya. Sirdoonka Itoobiya oo markii hore isku jiray kaalmaha hore ee sirdoonada caalamka ayaa markaan u muuqda inuu kaalintiisii kasii dhacaya, maadaama hay-adda NISA ay xoog kusoo gashay gobolka, islamarkaana ay u muuqato in markaan iyadu ay la wareegtay xitaa sahminta iyo qaarajinta hogaanka sarsare ee kooxahaasi. Waxaa sidoo kale meesha ka baxday Kenya oo iyaduna Mareykanka kala shaqeyn jirtay fulinta weerarada, balse inta badan waxay mararka qaarkood waxyeelo gaarsiin jireen dadka shacabka ah ama way badbaadi jireen shakhsiyaadka la weerarayo sababo la xiriira taxadar la-aanta iyo sidoo kale xirfadda oo lagu kala sareeyo. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa u muuqday in uu markaan xabsi gari ka dhigay xildhibaanadiisa, isagoo weliba usii gudbay golaha wasiirada. Kulan deg dega oo iskugu yeeray magaalada Dhuusamareeb ayuu ka xog wareystay xaaladda jirta iyo sidoo kale guuxa siyaasadeed ee ka jira deegaanada maamulkiisa. Arrintaas ayaana waxa ay kusoo aadantay waqti ay baarlamaanka xildhibaano ka tirsan ay dhowaan ku dhawaaqeen in ay la xisaabtamayaan madaxweynaha iyo xukuumaddiisa, islamarkaana ay wadaan mooshin ka dhana madaxweyne Qoorqoor. Balse Qoorqoor ayaa waxa uu guud ahaanba qarajin siyaasadeed uu ku sameeyey cid walba u arkay inay qeyb ka tahay arrintani, islamarkaana waxa uu meesha ka saaray guud ahaan isku dayadii kala duwanaa ee ay sameynayeen dadka mucaaradka ee kasoo horjeeda, gaar ahaan xildhibaanada iyo shakhsiyaadka kale ee u arka maamulka Qoorqoor in cadaawad siyaasadeed ay kala dhexayso. Dadaalada uu sameynayo madaxweyne Qoorqoor ayaa ahaan doona kuwo ogolaanaya in sanadkan baarlamaanku aamusnaan ku jiro, iyadoo weliba qaarkood xildhibaanada loogu geediyey in mushaarka iyo gunada yar laga jari doono. Sacdiye Salaadba ayaa dibadda usoo saartay markaana sirteedii ku aadanay ujeedkii ay ka lahayd in ay galaangal iyo xoogba ay iskugu geyso xeerka jinsiga ee muddada dheer muranku ka taagnaa, iyadoo weliba markaan u muuqata in ay heshay in ay ka mid noqoto qormas sameynta hay-ad caalami ah oo ay dooneyso in ay kaga mid noqoto dadka ugu magaca dheer dunida. Hay-adan ayaa waxa ay liiska kusoo dartay Africa marka laga hadlayo weliba barigeeda madaxweynaha dalka Kenya William Ruto iyo sidoo kale Sacdiye Salaad oo loo aqoonsaday dadka ugu saameynta badan islamarkaana ugu halganka adag dhinacyada kala duwan ee xuquuqul insaanka iyo sidoo kale badbaadinta bulshada intaba. Waxaana arintaasi ay noqotay mid daboolka ka qaaday Ujeedooyinkii dhaartii ay ka hor sameysay baarlamaanka iyo hadaladeedii xanafta badnaa ee xiisada ka dhex abuuray Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Sacdiyo Yaasiin Xaaji Samatar oo weli aan birtu ku agmudan tahay islamarkaana aan laga dheeraanin ayaa dareemaysa walwal weyn oo ku aadan in kursigu uu ka hoos baxo, kadib markii ay qaar badan oo kamid a siyaasiyiinta kasoo horjeeday ay heleen awrkacsi ballaaran oo ay ugu bira tuntaan sida ay meesha kaga saari lahaayeen. Arrintan ayaana waxa ay abuurtay in ay gacansaar la yeelato mas-uuliyiin ka tirsan Villa Soomaaliya, sida la xaqiijiyay, oo kamid yahay agaasinka sirdoonka Soomaaliya oo gacan weyn ka geystay sidii loo badbaadin lahaa islamarkaana kursiga ay usii joogi lahayd. Guud ahaan daawada, intaas waxaa ku dhan warkii oo kaaga imaanay Dhambaalka Wararka. Haddii daawada nagu cusub tahay, subscribe saar channelka, follow garee oo share garee page-keena. Waa ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodkan wararkeena. Haddii aad nagu cusub tahay, ha ilaawin qaybta hoose inaad aragtidaada noogu reebtid. Wabilaahi towfiiq.